Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal geystay khasaarooyin kala duwan oo duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Kenya iyo Al-Shabaab. Dagaalka waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday oo jidgal ah ay ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Kenya xilli ay marayeen inta u dhexeysa deegaanada Calin Jungur iyo sidoo kale Weel Mareer ee magaalada Gaarisa. Khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka, walow aan si faahfaahsan loo heli karin tirada dadka ku waxyeeloobay. Hase yeeshee, goobjoogayaal waxay sheegayaan inay maqlayeen dagaalka kahorjugta qaraxyo lala beegsaday kolonyada ciidamada Kenya ee halkaasi ku safray. Al-Shabaab ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Gaarisa. Wararku ay ku qoreen baraha bulshada ay kuleeyihin internetka waxay ku sheegteen in dagaalkaasi iyo qaraxyo ay ku gubeen gaari Cabdibilaah iyo booyad ay wateen ciidamada Kenya, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaan weli ka hadlin weerarkaasi. Hase yeeshee, wararka Al-Shabaab ay fuliyaan gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa ay dib u dhigtay in dowladda Kenya qorshe ay waddo oo ahaa furista xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Dhowr bilood ee lasoo dhaafay, Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ay ka geysanayaan deegaanada ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, taasi oo keentay in ciidamada Kenya ay kordhiyaan howlgallada ay ka fulinayaan gobolkaasi.